Taliska ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, oo habeen hore guddiga doorashadu u soo sameeyeen jadwal doorasho oo dhaafsiisan muddaxileedkiisa, taas oo sii kicisay xaaladda cakiran ee maamulka Puntland. Warqad ka soo baxday taliska Danab ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in marnaba aysan ogolaa doonin muddo kororsi iyo in Puntland ay gasho firaaq dastuuri ah. Taliska ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland wuxuu bulshada reer Puntland u caddaynaya inuusan marnaba ogolaaneyn in dalka la geliyo firaaq dastuuri ah iyadoo la fulinayo damaca madaxweynaha wakhtigiisu dhammaadka yahay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska. Sidoo kale taliska ayaa cambaareeyey go'aanadii ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee Puntland oo shaaciyey jadwal doorasho oo muran badan dhaliyey. Taliska ciidanka Danab wuxuu cambaareynayaa warqadii sharci darrada ahayd ee ka soo baxday guddiga BEC oo Dani u dhisay hab baalmarsan dastuurka dalka, ayaa lasii raaciyey qoraalka. Ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland ayaa ugu dambeyn shaaca ka qaaday in wixii dhibaato ah ee ka dhasha muddo kororsiga uu qaadi doono madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Taliska ayaa sidoo kale fariintiisa la wadaagay dadka Soomaaliyeed, reer Puntland iyo beesha caalamka si looga hortago dagaal mar kale ka dhaca magaalada Garowe. Taliska ciidanka Danab wuxuu bulshada Soomaaliyeed, tan Puntland iyo beesha caalamka la wadaagayaa in wixii amni darro ah ee ka dhasha muddo kororsiga uu wado Dani uu qaadayo mas-uuliyadda, lagulana xisaabtami doono, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka. Horey mucaaradka Puntland ayaa uga hor yimid go'aanka guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC, iyada oo uu shaaciyey in ay qabsan doonaan doorasho haddii aan wax laga bedelin jadwalka soo baxay. Go'aanka guddiga doorashada ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada wakhtigeeda laga dhigay 25-ka bisha labaad ee sanadka soo socda ee 2024, taas oo ka dhigan in doorashadii dhici lahayd 8-da Janawari 2024 meesha laga saaray, taas oo ay diidan yihiin mucaaradka Puntland. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa horey uga dhacay dagaallo khasaare badan geystay, kuwaas oo u dhexeeyey mucaaradka Puntland iyo xukuumadda, waxaana dagaaladaasi ay ka dhasheen kadib markii xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay waday qorshe golaha deegaanka looga dhisayo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Walow inta badan deegaanada Puntland laga fuliyo doorashadaasi, haddana waxaa jira saddex degmo oo ku yaala gobolka Nugaal oo doorashada golaha deegaanka weli aan lagu qaban, kuwaas u horeyso magaala madaxda Garowe.